Bismi illaahi araxmaani araxiim. In ka badan 200 ayaa lagu soo warramayaa in dhimasho dhaawac ay ka soo gaartay iska horimaadyada xooggan ee ka soconaya dalka Yeman ee dhex maraya xoogaga ay kala taageerayaan Sacuudiga iyo Imaaraadka, iyo sidoo kale duqimaha Sacuudiga uu ku hayo kooxda STC ee koonfurta waddanka Yeman. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Israa'iil oo xilligan duqayn ka wada Marinka Gaza, gaar ahaan dhanka Khan Yunis, duqimo hore oo maanta dhacay ayaa dhowr qof ay ku dhinteen. Dalka Nigeria in ka badan 30 qof ayaa la dilay, tiro kalena waa la afduubay kadib markii halkaasi suuq ku yaal ay weerareen koox maleeshiyaada. Maraykanku waxa uu xaqiijiyey in ciidankiisa uu ku sii hayn doono xeebaha Karebiyaanka maalin kadib markii sida la sheegay ay qafaasheen madaxweynihii waddanka Venezuela Nicolas Maduro oo haatan dacwad ku wajahaya magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa lagu tilmaamay faragelin ku sameeyey banaanbaxyada ka socda waddanka Iiraan oo galay maalintii sideedaad. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ugu yaraan 80 qof ayaa la dilay, 152 kalena waa ku dhaawacantay kadib markii duqeyn xagga cirka ah lagu qaaday deegaano ay isku fara saareen ciidamo Sacuudi Arabia ay horseed ka tahay iyo ciidamadii ay taageeri jireen waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta ee golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta. Sida laga soo xiganaya ilo militariga ah ayaa sheegaya in dhimashadu ay intaasi ka badan karto. Inta badan dadka ay waxgaareen ayaa ah dagaalyahanada xagga cirka laga duqeeyey iyagoo ku sugan saldhig military oo ku yaala deegaanka Al Khashac Zayum iyo xero military oo la yirahdo Barshiid. Sidoo kale waxaa lagu duqeeyey waddada isku xirta xeebta Mukalla iyo magaalada, iyadoo sarkaal ka tirsan golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta uu u sheegay wakaaladaha wararka, isagoo aan magaciisa sheegin, in tirada dagaalyahanada ay waxgaareen ay tahay hordhac, qiimeyntiina weli la sameynayo. Ciidamada loo yaqaano gaashaanka waddanka oo lagu xiriirinayo inay yihiin ciidamada caalamku, dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Mukalla, iyo kuwa ku sugan gobolka Xadramuud ee bariga Yemen ayaa la sheegay in ay soo gaareen goobihii ay ka baxeen ciidamada golaha kumeel gaarka ah ee koonfurta oo ah dhowr xero oo ku yaala magaalada gudaheeda. Satellite television ah oo Yemen laga leeyahay ayaa ku warramay in ciidamada Mukalla ay soo galeen bariga magaalada dekedda ah. Sawiro muujinaya dadka oo soo dhaweynaya oo waddooyinka isugu soo baxay ayaa sawirkaasi uu muujiyey, iyo dadka ololeyaasha ah oo sawiro baraha bulshada kula wadaagaya dadka muwaadiniinta ah oo taageeraya ciidamadaasi. Xukuumadda Yemen ilo ku dhow dhow ayaa sheegaya in kooxda ama golaha loo yaqaano kumeel gaarka ee koonfurta ay dhowr magaalo iyo dhowr xarumood ay ka baxeen maalintii Sabtigii. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka Marco Rubio ayaa sheegay dowladda Maraykanku inay kusii nagaan doonto ciidamada u jooga Caribbeanka, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday dowladda Maraykanku inay bartilmaameedsan doonto dadka ka baacmushtara mukhaadaraadka iyo ururada aynan u dan lahayn waddanka Venezuela laftirkiisa. Rubio ayaa sheegay in kharashka ka soo baxa ama dhaqaalaha laga helo saliidda Venezuela aynan gaarin shacabka, beddelkeedina ay tahay lacag la bilaqaysto. Wuxuuna ku tilmaamay sababaha ka dambeeyey in dowladda Maraykanka ay xanibaad kusoo rogto wax soo saarka xagga saliidda ee waddankaasi inay tahay arrintaasi. Wuxuuna intaas ku daray dowladda Maraykanka waxay filaysaa inay isbeddel ku samaysay sida loo maareynayo arrimaha saliidda ee waddanka Venezuela si loo xaqiiqsado in kheyraadkaasi ay ka faa'iidaan shacabka Venezuela, islamarkaana laga hortago dadka mukhaadaraadka bacmushtara. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay Venezuela qeybteeda shidaalka in ay u baahan tahay horumar weyn, loona baahan yahay in.
aad loo caawiyo, isbeddelna lagu sameeyo. Wuxuuna ku celiyey siyaasadda Maraykanku waxa ay ku wajahan tahay sidii loola dagaalami lahaa dembiyada ka gudba xuduudaha ama dalalka isaga gudba iyo isla xisaabtan, halkii dagaal lala geli lahaa xukuumadda waddanka Venezuela. Ugu yaraan 30 qof ayaa dhintay, qaar kalena waa la afduubay kadib markii dabley hubaysan ay weerareen meel suuqa oo ku yaala gobol ka mid a waddanka Nigeria, sida ay booliisku sheegayaan. Dhimashada ugu dambeysa ayaa lagu xiriirinayaa koox burcad oo hubaysan oo gobolka ka dilaacday. Weerarkaas ayaa waxa uu ka dhacay suuq maxalli ah oo ku yaala meel tuulo ah. Dadka weerarka qaaday ayaa xabado ku furay ganacsatadii suuqaasi joogtay iyo dadka deegaanka, oo kadib ay kala carareen iyo qas ka dilaacay halkaasi. Booliiska ayaa sheegay in raggii dableyda ahaa ee weerarka soo qaaday in ay kaxaysteen dad aanan tiradooda la sheegin. Ciidamada ammaanka ayaa baaritaan wada iyo sida ay uga hortegi lahaayeen dadka weerarka soo qaaday oo la sheegay in ay kaxaysteen dad maxaabiisa ama afduubteen. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dadka weerarka soo qaaday ay wateen mootooyin bartilmaamidsanayeenna dadka rayidka oo aan kala sooc ayna u aabayeelin cidna, gubeenna dadka goobihii ay ku ganacsanayeen, xadeenna wax allaaliya wixii ay bilaqaysteen ee yaalay suuqa. Qaar ka mid a ilaha maxalliga ayaa tilmaamaya dhimashada waxaa laga yaabaa in ay kordho kadib markii la sheegay in dad badan weli ay maqan yihiin, qaarna ay dhaawac halisa qabaan. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa weerar ku qaaday dhowr goobood oo ka mid ah bariga magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale la weeraray magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza, waxaana la sheegayaa qiiq in uu ka baxayo meelihii ay ciidanka Israa'iil weerareen, inkastoo aan la ogeyn bartilmaameedku wuxuu ahaa iyo faahfaahin dheeraada. Xeebta Khan Yunis ayaa doomaha Israa'iil ayaguna waxay xabada ku fureen kalluumaysato doomo wadatay oo Falastiiniyiina oo ku dhowaa deegaanka la yidhahda Mawasi oo dad badan oo barakacyaal ay ku sugan yihiin, halka madaafiicda goobta ama artillerigana lagu duqeeyey bariga magaalada Khan Yunis. Qof dumara oo Falastiiniyada ayaa waqooyiga marinka Gaza lagu dilay, qof kalena waxaa lagu dilay bariga xaafadda Sujaaciya oo waxaa toogtay baa leeyahay Israa'iil dadka u qaabilsan inay ninshaabka wax ku dilaan. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza ayaa sheegaysa in Israa'iil ay toogatay ugu yaraan 3 Falastiiniyiin ah oo goobo kala duwan lagu dilay oo koonfurta magaalada Gaza iyo Khan Yunis isugu jira. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil ay barbar taagan tahay waxa uu ku tilmaamay dadka Iiraaniyiinta ee xorriyadooda u mudaaharaadaya, kadib markii mudaaharaadyo waaweyn ay ka dhaceen waddanka Iiraan oo laga cabanayo dhaqaalo xumo iyo sicir barar bilowday toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa suuragal ah in la gaari doono xilli, sida uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil hadalka u dhigayo, shacabka Iiraan ay mustaqbalkooda go'aamin doonaan, ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Mudaaharaadayaasha ayaa Axaddii lasoo dhaafay Tehraan ka bilaabay in ay diidaan ama ka mudaaharaadaan sicir bararka iyo xaaladda nolosha, iyadoo dhaqaalaha waddanka uu sii xumaanayo ka hor inta aanan dalabaadka siyaasadeed iyo mudaharaadyada aynu ku ballaaran deegaano kale. Waxaa dagaallo ay dhex mareen dadka mudaaharaadayaasha iyo ciidamada ammaanka. Ugu yaraan 12 qof ayaa lagu waramayaa in ay dhinteen oo ay ku jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka ammaanka, sida laga soo xiganayo ilaha rasmiga ee waddanka Iiraan.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Waxaan u gudbaynaa falaqaynta wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, arrimaha Venezuela aynu ku bilowno. Waxaa la ogyahay Maduro inuu xulafo la ahaa Ruushka iyo Shiinaha. Shiinaha waanu imaan doonaa, laakiin xitaa maraakiib Ruushku leeyahay ayaa hadda ka hor meesha kasoo waday markab shidaal sidii oo Ruushka uu leeyahay. Marka maxaa laga yiri arrinka la xiriira in Ruushka uusan taageerin madaxweynaha iminka la sheegay in laga kaxaystay waddankiisii?
Naadiga wadaxaajoodka ee Valdai la yiraahdo xubin ka tirsan oo Andrey Kortunov la yidhaahdo ayaa sheegaya in siyaasadda waddanka Ruushka ay muujinayso in ay tahay mid midaysan oo la jaan qaadaysa Shiinaha marka la fiiriyo arrimaha ka soo cusboonaaday Venezuela iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo howlaha ay qabanayaan hay-adahan caalamiga ee Qaramada Midoobay ay ka mid tahay. Marka la fiiriyo waxyaabaha la qaban karo, way adag tahay in waddanka Ruushka uu qaado tallaabo military xilliga hadda lagu jiro. Sida uu khabiirkan hadalku dhigayo, waxaa suuragal ah in la taageero madaxweynaha Maduro in ay adag tahay, maadaama Venezuela hadda ay aad moodo in madaxweynaheeda ay lumisay. Su-aasha waxay tahay, waxaan arkayno ayaa waxay ahayd howlgal kooban oo lagu qaatay madaxweynihii. Waxaadna moojaa in xukuumadda la rabo in la bedelo, sida uu Kortunov uu hadalka u dhigayo. Waxay la tahay in xaaladdan nasiib darro ay tahay. Ruushka oo hadda dhisanaya inuu xiriir wanaagsan la yeesho saaxiibadiisa wadamada Latin America oo ay ka mid yihiin Cuba iyo Venezuela, ayaa sidoo kale wadamada waaweyn oo ay ka mid yihiin oo shacabka badan leh sida Mexico iyo Brazil ayaa iyagana waxay xoojinayaan wadahadalada iyo xiriirka ay leeyihiin wadamada BRICS ku jira oo laga yaabo in ay ku biiraan ururadaasi.
Waa gartay. Waaya, dhanka Shiinaha aynu ka eegno. Shiinaha laftigiisa maalintii lasoo qabanayey madaxweynaha waddankaasi, inkastoo dad badan ay ku tilmaamayaan iyo waddamaba in la afduubay, wafdi Shiinaysa ayaa ku sugnaa Jimcihii magaalada Caracas, sida sawirka ka muuqata. Shiinaha marka isaga arrintiisu maxay ahayd? Ma intuu xafiiska hayay bay saaxiib ahaayeen, mise wax tallaabo bay qaadi kareen oo ninkan u gargaari kareen?
Shiinaha ayaa waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa inuu ku xadiday jawaabtiisa la xiriirta qabashada madaxweyne Maduro arrin diblomaasiyadeed halkii uu tallaabo military qaadi lahaa, sida ay hadalka u dhigayaan lafagurayaal waddanka Shiinaha u dhashay Shuan Rain nin yidhaahdo. Waxay la tahay, buu leeyahay, Shiinaha in ay cambaareyn xoog leh oo ka dhana waddanka Maraykanka soo saareen, kana shaqeynayaan lana shaqeynayaan wadamada kale ee Latin America iyo badaha Caribbeanka ku yaala. Waxaa kaloo muuqata in dowladda Shiinaha ay aad uga walwalsan tahay, isna xakameynayso, khiyaaraadkeeduna ay xadidan yihiin. Waxaa jira waxyaabo badan oo Shiinahu ay samayn karayso, laakiin dhab markaan u hadalno kuma jirto tallaabo military oo Shiinaha qaadayo. Waxa ay leedahay labo saldhig oo military waddanka Shiinaha oo ku yaala meel ka baxsan Shiinaha, halka Maraykanka uu leeyahay 800 oo saldhig oo military oo ka baxsan waddanka Maraykanka. Wuxuuna ku nuuxnuuxsaday taariikh ahaan Shiinaha maaha waddan dagaal ooga ah. Shiinaha waxa uu cambaareynayaa tallaabooyinka uu Maraykanku qaaday, laakiin waxaad moodaa in uunan tallaabo military ku dhaqaaqi doonin ama riixi doonin. Waxaana dhici karta, baa laleeyahay, in cunaqabatayn dhaqaale sidoo kale inuunan Maraykanka ku qaadi doonin.
Waa gartay. Waayahay. Xalay markuu shirka jaraa'id qabtay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, wuxuu ku andacooday in ay maamuli doonaan waddanka Venezuela, si gaar ah khayraadka shidaalka. Shirkadaha Maraykanka wax warama ka soo yeeray, inkastoo hal shirkad halkaasi ka howlgeli jirtay, laakiin shirkadahan kale ee Maraykanka, iyadoo la ogsoon yahay dantu inay tahay dan shidaalka la xiriirta, sida dad badan hadalka u dhigeen.
Shirkad Maraykanka la leeyahay la yirahdo Conoco Phillips ayaa sheegaysa inay si dhow ula socoto waxyaabaha ka socda Venezuela kadib markii Trump uu sheegay in dowladda Maraykanku ay qabsan doonto goobaha shidaalka laga soo saaray ee waddankaasi. Conoco Phillips ayaa waddanka Venezuela ka ah shirkadda keliya ee shidaalka ka shaqeysa. Shirkaddan afhayeen u hadlay Dennis Nas ayaa sheegay bartiisa email u diray qaar ka mid a wakaaladaha wararka ee Maraykanka laga leeyahay, wuxuuna sheegay arrintani waa deg deg in hadda laga hadlo ama la ishaafalateeyo waxa mustaqbalka ganacsigeena uu noqon doono iyo maalgelinteeda.
Chevron ayaa ah shirkadda keliya oo Maraykanku uu lahaa oo howlgallo badan ka wada Venezuela. Hase ahaatee waxay soo saartaa oo keliya 250,000 oo barmiil maalintiiba. Shirkaddan ayaa ahayd midii maal gashatay dalka Venezuela 1920-meeyadii. Haddana waxaad moodaa in ay la shaqaysato shirkadda dowladda leedahay waddanka Venezuela ee la yidhaahdo Petróleos de Venezuela. Venezuela ayaa hadda waxa weeye waddanka ugu ballaaran ee saliid soo saara ama saliid kayd ay ku jirto. Waxaa lagu qiyaasayaa 303 bilyan oo baramiil, sida macluumaadka la xiriira xogta saliidda ee Maraykanka lagu sheegayo. Sanadkii 2007-dii ayaa madaxweynihii hore ee waddanka Venezuela Hugo Chavez waxa uu qarameeyey shirkadihii saliidda ka shaqeyn jiray dalka Venezuela, waxaana uu faa'iidadii bilaabay in shirkadaha Maraykanku ay qaadan jireen lala wadaago, cunaqabatayn lagu soo rogo, lagu xadidayo Maraykanku uu soo rogo in Venezuela ay saliideeda caalamka gado. Venezuela ayaa 17% saliidda caalamka keydkeeda uu ku jiraa, waxa ayna soo saartaa 1% ama 1% saliidda caalamka lagu iibiyo. Waddankaas qaniga ah dhibaatadaas xoogga ayaa haysata.
Waa gartay, waa yahay. Arrimaha marka, Maxamed, aad laisugu hayaa waxay tahay xagga qaanuunka. Berina golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa halkaasi wuxuu kulan ka yeelan doonaa arrimahan ka taagan waddanka Venezuela. Arrintu ma cambaarin unba ku ekaanaysaa? Dabcan sida muuqata Donald Trump waxaa laleeyahay hadda wana maqlaynaa Marco Rubio wuxuu leeyahay ciidankana meeshaan kusii haynanaa. Xitaa waxaa suurtagala baa laleeyahay wadamada Kuuba ama Colombia mid ka mid ah in tallaabo military laga qaado. Xaaladda ma noqon doontaa jaantaa furan oo cid walba ciday ka xoog badan tahay inay qoorsagaara ku qabato?
Su-aashaas su-aal muhiim weeye. Wixii laga bilaabo 1945-tii axdigii Qaramada Midoobay iyo hay-addii la abuuray ee shaqaynaysay 80-kii sane ee lasoo dhaafay, waxaad moodaa inay ilka beeshay. Hore ayaa waxaa loogu eedeynayay Qaramada Midoobay in ay tahay hay-ad danaha reer galbeedka ay ku adeegtaan. Hadda laakiin caalamkii o dhan ayaa ka niyajabay. Waxaa muuqata in Maraykanku waxa uu sameeyey wadamo badan in ay ka xun yihiin. Waxaa ka dhacay Marinka Gaza oo Qaramada Midoobay wax ka qaban weyday. Waxaa ka socda Ukraine in uu ka shidaal qaatay madaxweynaha Maraykanka oo Venezuela oo dariskiisa ah oo khayraad badan leh oo asna dagaal ku bilaabay. Dagaalka hadda ma aha inuu waddanka la dagaalamayo, madaxweynihiiba waxaa lagu qaaday weerar qarsoodi oo ciidamo gaar ah intay ku hordegeen ayay la baxeen. Faahfaahin dheeraada lagama hayo sida ay howlahaas u dhaceen, laakiin waxaa la hubaa asagii xaaskiisa inay maqan yihiin. Maraykanka dhankiisana filimo laga soo daayay waxaa la arkay asagoo diyaarad laga soo dejinayo oo ay dhinac socdaan ciidamo Maraykan ka tirsan. Intaa marka la yidhaahdo, Qaramadii Midoobay iyo hay-adihii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay hoos imaanaya, ama maxkamadda dembiyada caalamiga ha noqoto ama maxkamadda cadaaladda caalamiga ha noqoto ama ha noqoto Qaramada Midoobay laftirkeeda, waxaa lagu tuumayaa inayn wax badan ka qaban karin Maraykanku waxa uu sameeyey. Waxaa la isku haleynayay tallaabooyin culus inay qaadaan wadamada Shiinaha iyo Ruushka. Ayagana dadka lafogareyaasha ee arrimahaas la socda waxay leeyihiin arrintaasi hadda wax weyn lagama qaban karo, laakiin Qaramada Midoobay dooda ka dhacda ayaan ilku hayninaa. Maraykanka waxaan uu sameeyey waxa ay noqonaysaa jaantaar rogan. Hore ayaa reer galbeedku yidhaahdeen "might is right", oo laga wado qofkii xoog leh ayaa sidiisaba saxan. Maraykanka wuxuu sameeyey ama sax ha noqoto ama khalad ha noqoto, xeerarka caalamiga waa kasoo horjeedaa. Waxaadna moodaa madaxweynihii waddanka Venezuela xalay inuu xabsi ku hoyda, caawana uu hoynayo Maraykanku dhex yaala.
Wixii kusoo kordha waynu arki doonaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.